Yes, alxamdulilah, wax kastaa way dhammaadeen. Guriga aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay safaarad ay si deg dega uga furaan dalka Maraykanku Somaliland. Safaaraddan ayaa noqon doonta, bay yidhahdeen, mid haddaba ay kaga hortagaan gobolka Somalilandna ay ku taageeraan. Eegada gobolka Geeska Afrika oo dhan waatay kaga hortegayeen, Chinahana ay kula dagaalamaan oo ay noqoto maadaama oo Somaliland ay saaxiib la tahay dalka Maraykanka, iyaguna ay Somaliland halkaa ka caawiyaan, oo Somaliland waxay u baahan tahay safaaraddaasi looga fuliyo. Way dhammaadeen wax walba. Maraykankii maanta xafiiskiisa waa furayaa, waxaana ay noqon doontaa mission politics. Macnaha waa inaad taa fahantaan, waa safaarad, embassy. Shaqooyinka qabanaysa waa shaqooyin siyaasad oo dhan ku tacalluqa, waa shaqooyin kaloo arrimo bulsho. Waxaan kuuri wax kasta waa dhammaadeen, waa la furayaa. Warkan imika horta waa been sidii caadadahayd, laakiin waxa halkan ku qoran geliya. Horaan idinku sheegay muuqaalka ku horreeyey. Maanta aad baan u faraxsanahay, been idin sheegi maayo. Salaadii Jimcaha anigoo imika weysadii waxaa igu taallaa iminka khudbadda aan u dhegeysanayaan arkay. Kadibna de waka waan ku noqonayaa. Jimco wanaagsan baan leeyahay, jimca maqbuula insha Allah, khayr baa idiin rajaynaya. Deg deg, war aad iyo aad weyn baa soo dhadhacay. Tibor Nagy waxa uu diiradda saarayaa Africa iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka. Tibor Nagy oo hawshiisii durtaba bilaabay, galkana seefta kala baxay. Maraykanka Somaliland waa isbarteen. Ha hambal iyo reer Somaliland, wax kastaa way dhammaadeen, way isku soo dhammaatay hawshu. Soo hadamaydaan garan, nin la idhaahdo Martin Plaut oo ka tirsan BBC da, oo iminka dee macnaha ragga retireka ah oo Afrika ku takhasusay, ayaa wuxuu ku leeyahay Tibor Nagy wuxuu diiradda ku hayaa oo macnaha ka go-anba inaanu meel kale eegin aan Afrika ahayn iyo weliba sidoo kale guud ahaanba caalamka. Haddaba Afrikada kale uu eegayaa ma jirto. Tibor Nagyna waa hore inoogu ballan qaaday, yidhi Somaliland in la aqoonsadaa waa muhiim, waa waajib buu yidhi. Marka waajibkaa saaran buu rabaa iminka inuu iska rido. Waa kow. Waa talabaad, adduunka marka lagu leeyahay saaxiibo badan buu leeyahay ninkaasi. Waa nin siyaasadda aada u darsay, wadamo badan buu isku jiraan. Marka ninkaasi Somaliland horta wax badan buu la qabtay una la qabanaya, waana ninkay inta badan ay ashkateynayaan iminka qolada reer Soomaaliya ay leeyihiin ninkaana laga qabto, naga dhacda ay hayaan. Marka Somaliland horta waa cusub baa u beriyey, new era baynu galnay, hawshaasina way dhammaatay. Tibor Nagyna horuu noogu sii sheegu, inagu yidhi waa noqonayaa, waana la magacaabay iminka. Arrimaha dibadda oo dhan Somaliland yadaa jalamsanaysa iminka dalka Maraykanka. Tibor Nagyna waa saaxiibkeen weeyi. Haddaba waxaa laga rabaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in isku soo baxyo waaweyn gudaha laga sameeyo wadanka, dadka la tuso halkii waxay naga taagan yihiin. Waa sideedii fadhiga deeda laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Ku-xigeenka xoghayaha dowladda ee dalka Maraykanka ayaa loo magacaabay Tibor Nagy. Booskan uu haya waa kaa. Haddaba Soomaaliya aad iyo aad uga calaacalaysa. Waxyaabaha kale aadka uga sii calaacalaysa waxaa ka mid ah ninkani booskaa uu hayaa waxa weeye waa booska dhan ee maamulaya lacagta arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Geesta kalena waxuu hayaa ninkani arrimaha dibadda ayuu u qaabilsanyay dalka Maraykanka ee gaar ahaan Africa ayuu u qaabilsanyay. Marka horta raggii gudkoodii biyo ugu galay, ninkii bay ka cabaadayaan, waa ninka naga qabtayda ka dhacaysaad yaabaysa. Marka horta ninkaa odayga ahi gaari buu kala degay iyaga gebigoodiiba. Iminka waxay marayaan heer ay yidhahdaan waxaa nagu soo socda muxuu ahaa abaaro ba'an ee fadlan hana la caawiyo oo hana la siiyo lacag 1.5 milyana. Weli waxay ka go'i laayihiin lacagtii ay u ballanqaadeen sanadkii ee 600,000 oo dollar ahayd ee ay siinayeen qoladii calooshooda shaqaystayaasha ahaa ee macnaha u doodayay iyaga ee lahaa macnaha dee annagaa idinla hadlayno, xildhibaanada kale isku keen xidhayna ee lobbyingka sameynay. Haddaba Soomaaliya maanta godka biya ugu galay, Somalilandna mar walba guul bay taagantahay. Markaa lacagtan ayay ninkan ku diidan yihiin oo ninkan 100 jeer bay ka dacweeyeen dalka Maraykanka, waa naga qabtad ay hayaan. Laakiin waa tan dee warqadiisii magacaabiddan oo arkaysaan. Marka horta peace and love tahay shaqayso. Waxaynu u naxaynaa ilaa imika ma jirto, ilaa imika innagaa wadana, innagaa wadana ilaa imika.
Heshiiska maanta dhex maraya Soomaaliya iyo Masar waa ka duwan yahay heshiisyadii hore, aaduu uga duwan yahay. Qodob waxaa jiro idaacadaha Soomaaliya iyo idaacadaha kale aadan ku dhex arkin oo maanta dhalinyaroy aan rabo inaan idin sheego. Saldhigga ugu weyn, saldhig midka Turkiga ooga furan maanta Soomaaliya ee loo yaqaano Turksom, saldhigga Turkiga dadka yaqaanaa yaqaano, waa saldhigga keliya ee dal quwad leh uu ku leeyahay gudaha dalkeena Soomaaliya ee aad u weyn, oo taangiyadooda, diyaaradahooda, maraakiibtooda dagaal, wixii oo dhan waa Turkiga. Masar heshiiskii maanta waxaa ku jiray Masar saldhig kaas oo kale ah oo weynin badan oo midkii ugu horreeyey ah ee ka baxsan meel Masar ka baxsan laga furo sida Turkiga. Turkiga ogow, saldhigga keliya Turkiga dunidan uu ku leeyahay markii laga soo taga dalkiisa Turkiga waa kan Soomaaliya, waa lamber 1 saldhigga ugu weyn military. Masar heshiiska alaabtaas lahaayo Alabtaas ujeediin saas loo haayo, heshiiska taasaa ku jirto qodobada, laakiin kama aadan dhex arkin. Waxaa is leedahay Soomaali Cowboy inta kasoo ogaatay xisaabta aa isku dardarno. Siyaasadda lagu sheegaayo waa inaa wax isku dardartid, moogtahay. Tusaaleya marka maanta idiin wadaa, adiga commentiga kusoo qor, bal caqligaasi aa u miisaan hadduu Ilaah yirahdo. Laba erey ayaa maanta ka dhex maqasheen heshiiska Soomaaliya iyo Masar ee galeen. Waxaana idin fahansiiyaa, labada erey aa maqasheen waa strategic partnership. Ogaada, dadka u maleeyo ereyadaas inay wax iska fudud ay yihiin, haddaa cilmiga siyaasadda soo baratay waa dareemi kartaa miisaanka uu leeyahay. Weliba waxaa maanta heshiiska Soomaaliya iyo Masar ku jiray in xiriirka Soomaaliya Masar meesha uu joogay sare looga sii qaado, ilaa 10 koo dhibcood kor loo qaado, oo heer uu la gaarsiiyo heer strategic partnership. Maxaa laga wadaa strategic partnership? Strategic partnership horta si guud waa kan u dhexeeya Maraykanka iyo South Korea, Maraykanka iyo Japan, Maraykanka iyo Yurub, Ruushka iyo Shiinaha, Shiinaha iyo Pakistan. Strategic relationship kaasaa la dhahaa in kam ay isdhahaan saas kugu xirmaan. Dib aa idin celiya marka labadan erey meesha ay ka imaadeen Soomaaliya iyo saameynta rabaa inaan idin fahansiiyo. 2015-kii isbeddel yaab leh aa dalkeena ka dhacay. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waagaas joogay, dadka xasuusto, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, iyo sidoo kale labadii madaxweyne, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweyne, 2015-ka ka hadleyna, waa 10 sano ka hor, heshiis waxay galeen oo sare loogu qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeyey in laga dhigo. Intaan tusaale idinku soo qaadanaya, wax fahma. Marka 10 sano ka hor heshiiska Soomaaliya ee Turkiga ee Ankara lagu gaaray ayaa wuxuu ahaay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga la xoojiyo oo laga dhigo wax loo yaqaano strategic partnership. Kadib maxaa dhacay? Markii strategic partnershipka la saxiixday oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waagaas iyo labadii madaxweyne heshiiskaas lasoo saxiixday, lasoo laabtay, waa xasuusataan qodobadii iyo wixii waana loo soo bandhigay. Waxaa xigay in Turkiga uu dhisto saldhiggii ugu weynaay ee military ebid uu dal ka baxsan Turkiga uu ka dhiso, wuxuuna noqday dalkeena Soomaaliya. 2015-kana xaalka wuu xumaa, ogaada, dalkeena Arsenal derbiyada soo fulfuulaysa, dadka xasuusto. Waaya, Turkiga saldhigaas uu dhistay waxaa oga baxday lacag gaarayso 60 milyan ee dollar oga baxday, waana saldhigaas waxaa loo bixiyey Turksom ama Camp Turki Turksom. Inta u dhexeyso kilometer 4 iyo eelaboorka caalamiga ee Aadan Cadde dhexdooda ku yaala, qofkii yaqaana yaqaano. Waxaa kaloo waagaas xigay saldhigga Turkiga markuu Soomaaliya ka furanayay, heshiiska waxaa kaloo ku jiray dhalinyarada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka kasoo qalinjibisay in waxbarasho scholarship ah loo qaado, dalka Turkiga la geeyo. Yaa xasuusto? Xitaa meeshii la dhihi jiray Hargaha iyo Saamaha waagaas, ayadoo dhalinyaro saf dheer ay ugu jiraan shahaadooyinkooda wato ee waagaas Turkiga la isku qaadayay, waa tii khawaarijta.